Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ayaa ka hadlay safarkii madaxweyne Biixi uu ku tegay dalkaasi Etoobiya, isagoo sheegay oo run ahaantii labada dhinacba ka hadlay, haddii tahay Soomaaliya iyo haddii tahay Somalilandba, inaanu safarkaasi ahayn mid wax u dhimaya guud ahaan xidhiirkii ka dhexeeyey dalka Soomaaliya. Hore waxaa uga dhexeeyey oo markaasi ay isku ogaayeen Farmaajo in maamul goboleedada ama guud ahaan siday u aragto dowladda federaalku Soomaaliya wixii la isku oran jiray in madaxdoodu aanay keligood iman karin ee ay noqdaan mid ay markaasi ilaaliyaan midnimada dhuleed iyo ti guud ee markaasi dalkaasi oo markaasi Etoobiya ay heshiis kala galeen. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxay ka wada hadleen ama uu u yimi ama uu u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Addis Ababa, isagoo aan warbixin ka bixin ilaa iyo hadda oo aan sheegin hawshii waxa uga soo qabsamay iyo wax? Haddaba su-aasha isweydiinta li waxa weeye, muxuu madaxweynuhu uga hadli waayey safarkii uu ku baxay dalkaasi dowladda federaalka ah ee Etoobiya? Run ahaantii waxaynu ognahay in dalka Etoobiya xiriir wanaagsan leeyihiin dalalka Turkiga, Shiinaha iyo guud ahaan marka la eego qeybaha markaasi caawinaysa Imaaraadka iyo qeybaha kala duwan ee markaasi xidhiidhada ugu dhow ay laleeyihiin, qaarkoodna ay daneynayaan dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha caalamka iyo sida u socdo. Waxaynu isweydiin karnaa marka, maxaa ay kusoo heshiiyeen, maxaase ay isku diideen, maxaase dhex maray ee keenay inuu markaasi afhayeenku labada dhinacba raaligeliyo? Waa su-aal u baahan ka jawaabisteeda, taasoo u muuqan karta in xiriirka markaasi la doonayo Somaliland in lagu soo jeediyo ay ka mid tahay xiriirka Shiinuhu uu doonayo inuu guud ahaan la yeesho Geeska Afrika oo ay ka maqan tahay Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya, taasoo uu danaynayo guud ahaan Shiinuhu, iyadoo Cabdiraxmaan Cirana hore u sheegay markii uu ahaa musharaxnimadiisi soo taagay shirweynihii, uu sheegay in hawshaasi ay noqon doonto mid had iyo jeer Shiinaha iyo wadahadalka Soomaaliya marka la eego aanay danaynaynin guud ahaan marka laga hadlayo Taiwan oo kale oo aan ahayn wadamada veto powerka ku leh dalalka horey u maray ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee super powerka ah, taasoo markaasi hadaladiisaasi laga xusi karo safarkaisna maanta kalifay inuu u duulo dalkaasi Etoobiya. Haddaba markaad eegto saddexda xisbi ee mulkiilayaashoodu ay kala horkacayeen, guud ahaana hogaanka dalku uu ka midka ahaa, ayaa waxaa la isweydiinaya waa maxay waxa uu daaran yahay ee uga aamusay madaxweynuhu arrintaasi? Waa maxayse waxa mar labaad haddana isla maalintii labaad ee shalaytolu madaxweynuhu soo degay loogu yeedhay musharaxa xisbigaasi Wadani? Run ahaantiiba waxay noqon kartaa maadaama markii hore Addis Ababa ay ku kulmeen guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Abiye, madaxweynahana musharaxana uu joogay oo markaasi isaga iyo xubno kale oo ka soo jeeda xisbiga Wadani ay joogaan magaalada Addis Ababa, ay ahaayeen kuwii wax ka ogaa qaabkii kulankii uu dhacay ee sanadkii markii hore uu tegey dalkaasi Etoobiya madaxweynuhu. Haddaba marka aynu eegno qaabka iyo hanaanka ay wax u socdaan, waxaa la isweydiin karaa, miyay noqon kartaa inay tahay mid aan buuq keenin oo la doonayo in mucaaradkuna ay wax ka ogaadaan hanaanka ay kusoo heshiiyeen madaxweynaha si ay markaasi uga wada socdaan oo aanay isu durin? Mise waxay noqonaysaa haddii ay ku heshiin waayeen hadaladii iyo nidaamkii diblomaasiyadeed ee dhex maray guud ahaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay noqonayso mid ay isu afgaran waayeen, taasoo markaasi loo adeegsan doono in faragelin ama gudaha ah xaalad markaasi gaara ay ka abuurmi doonto marka la eego wadahadalka gaarka ah ee haddana uu la yeelanayo Ciro oo kelidii ka baxay oo maantana gaadhay magaalada Addis Ababa gelinkii dambe. Haddaba waxa aynu isweydiinaynaa, waa maxay sababta madaxweynuhu ilaa iyo hadda uu uga aaminsan yahay safarkiisii dee uu ugu talagalay inuu xalaaleeyo oo ujeedadii iyo nidaamkii loogu yeedhay ay ka wada hadlaan, isagoo xaq markaasi u leh in uu si guud uga hadlo una tibaaxo waxyaabihii markaasi ay ka wada hadleen ama ay dowladda Etoobiya ay wadaageen ee ay ahayd safarkiisaasi wixii ku gadaana guud ahaan? Arrintaas waxay noqon kartaa maadaama ay faragelinta iyo guud ahaan arrimuhu ay yihiin qaar markaasi kala duwan oo ku salaysan reer galbeedka iyo guud ahaan reer bariga, oo Shiinuhu cudadiisa caalamiga ah ee dhaqaale iyo tagalaangal ee uu ku yeelanayo Afrika ay aada u ballaaran tahay, ay noqon karto maxaa iska bedelay hanaankii, maadaama uu raaciyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Etoobiya shirkiisa jaraa'id, Soomaaliyana waxba uma dhimayso, Somalilandna markaad eegto tuwax yani ku wiiqaysa maaha, waanay ogyihiin oo waxaan u sheegaynaa inaanay wax mushkiladii ku jirin, taasoo noqonaysa heshiiskii dhex yaalay ee ahaa in isaga loo daba fadhiisto Farmaajo guud ahaan. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, waa maxay danaha aynu ku yeelan karno Etoobiya ee gaarka ah ee ay naga dalbatay ee aan ahayn caalamka iyo isbeddelkiisa?
Oo gacan weyn ka siiyey guud ahaan markaad eegto Ruushka iyo Shiinuhu dagaalkii ay markaasi kula jireen Tigreega, oo noqotay qarbiguna inay u tumaan daasadaha si go-a loogu rido, guud ahaana ay noqotay inay uga gargaareen oo ay gacantii ay ka siiyeen Shiinuhu ay noqotay mid ku guuleysata. Waxaase iyadana meesha taalla warshadii uu soo eegay madaxweynuhu ayaa maalgeliyey dhulka ay ku fadhido ee laga hadlaya intaasoo hektara iyo qaybaheeda kala duwan ay u kala baxdo, waa maalgelinaha kala duwan ee uu ku sameynaya Shiinuhu. Ma noqon kartaa marka in xudxudashadu ay noqoto in Shiinuhu uu markaasi u soo wakiishay Etoobiya bal inay xidhiir la yeeshaan si uu isugu ballaariyo, maadaama uu Jabuutina degan yahay, Soomaaliyana degan yahay, Kenyana uu degan yahay, Ugandana uu degan yahay, Itoobiyana uu degan yahay, si looga ilaaliyo faragelinta ama guud ahaan galaangalka guud ee ay markaasi yeelanayaan reer galbeedka oo dhowaanahan kusoo badanaya ergooyinkoodu dalka Jamhuuriyadda Somaliland? Laakiin bal waxaynu eegi doonaa arrimo badan nagu isweydiin doonaa, madaxeynana ay ku wareegayaan howlo fara badan oo laga filan karo yacni safarkaasi, inaynu bal hadda ogaan doono xogaha ka soo baxa guud ahaan, iyadoo aanay waxba qarsoomi doonin. Waa Biji Media oo idin leh la soco falaqeyntaasi guud ahaana, subscribe-ka saar haddii aad nagu cusub tahay, lala soco wararka xaqiiqada iyo xogta dhabta ah ee markaasi noqon karta waxyaabaha laga maarmaanka ah. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inagoo qaybta hortaa kusoo qaadan doona, talabaadna kusoo qaadan doona maayarka qaybteena labaad ee xubinta aynu kaga hadlayno markaasi warkeena.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya, Diina Mufti, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay safarkii madaxweyne Biixi uu ku yimid Itoobiya. Diina Mufti oo ka jawaabay su-aal weydiiyey wariye ka socday DW oo ku aadan safarka madaxweyne Biixi ee Itoobiya ayaa sheegay in tallaabadan aan waxba u dhimaynin xidhiirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya. Diina Mufti ayaa yidhi: "Maadaama aanu ahay dad meel qura wada dega, waxaa naga dhexeeya dana badan." Diina Mufti waxaa kale uu yidhi: "Ma rabno in maatinka madaxweynaha Somaliland oo aqoonsi ka raadinaya Qaramada Midoobay uu ku yimid Addis Ababa uu wax u dhimo xidhiirka wanaagsan ee la leenahay Soomaaliya, mana xumayn karo. Iyagana waxaan rajaynaynaa inayna la fahmaan." Dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ku tegay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu kulan la qaatay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Labada hogaamiye ayaa in la hadda la sheegin waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen, balse maanta waxaa isagana la casumay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo galabta ka degay magaalada Addis Ababa.
Qodobkeena labaadna waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda hoose magaalada Hargeysa oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo shirkadda GSL ayaa soo bandhigay daroono ay doonayaan inay kaga qabtaan wax qaybaha kala duwan ee adeegyada guud ahaan wadooyinka, diriiniijyada, qaybaha isgaarsiinta ee kaybiladooda iyo xadhkaha korontada iyo qaabka iyo nidaamka loo qorsheynayo caasimadda, taasoo aynu arkayno in hawl ballaaranay ay halkaasi ka muuqato, laakiin aanay ahayn survey la qaado oo guud sawirkeedu tu markaasi qaybaha hogaaminta iyo kala xadeynta iyo habeynta wadooyinka iyo dib u qorsheynta nidaamka wanaagsan inaanay wax badan ka tarin, maadaama la eego dhaqaalaha dowladda hoose aanu ahayn mid aada u badan. Laakiin hadda shirkadda nafteeda oo muddo la shaqeynaysay maayirkii hore iyo maayirkana iminka iyaguna heshiiska la qaateen, oo run ahaantii xog badan oo dalku leeyahay xambaarsan, horena ugu soo bandhigay in wasiirka isgaarsiintu ay kala shaqeyn doonaan qeybo kale oo iyaguna noqon doona wasaaraddaasi iyo guud ahaan qeybaha ay markaa ka wadaagaan dowladaha hoose ay isla eegi doonaan. Shirkaddan oo run ahaantii dhinacna wax weyn ka taraysa, xogtuna loo baahan yahay guud ahaan marka laga hadlayo qaab dhismeedka iyo hawsha iyo iskaashiga wasaaradda howlaha guud iyo hanaanka dowladda hoose ay wada shaqeynayaan, iyo guud ahaan qaabka iyo hagaajinta haday noqoto dhismayaasha wadooyinka, habeynta farshaxanka iyo qorsheynta guud ee heerka caasimadeed. Aynu bal hadda eegi doono natiijada uga soo baxda, laakiin bal waxaynu doonaynaa haddana raadka guud ahaan ay saameynta ku leedahay shirkaddan oo noqotay baaxadeedu ay ballaaran tahay, dhaqaalo badanna ka samaysay diiwaangelinta xagga GPLG-ga GPR-ka oo noqonaysa, yani marka la eego locationka ama satellite-ka guud ahaan, in GPRS kaasi uu noqonayo mid yani wax badan xogteeda iyo nidaamkeeda dalka marka la eego caasimadda oo qeybaheeda kala duwan ee xukuumadduna hadday tahay ciidan, fadhiisinada kala duwan ee wasaaradaha, guud ahaan qasriyada sida madaxtooyada oo kale, waxyaabahaasoo dhan iyo kuwa dadweynaha ay yihiin xog markaasi u dhowran qaranka iyo qaabka ay markaasi u wadaagayaanna ay taallo calaama su-aasheedu. Laakiin waxaynu doonaa wax kastoo horumar sameynaya in haddana la taageero. Waxaanu leenahay waa Biji Media, subscribe-ka hiloobin, ku xidhnow oo kala soco wararka muhiimka ah.
.
Meeyarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo markaasi ay weheliyeen mas-uuliyiinta sharikadda dhanka tiknolojiyadda ee Jizol ayaa maanta waxa uu si rasmiya u kiciyey amaba uu u duuliyey laba ka mid a diyaaradaha droniska loo yaqaanay aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo loo isticmaali doono in lagu casriyeeyo maabka amaba khariidada magaalada Hargeysa, si markaasi ay u anfacdo dowladda hoose ee Hargeysa marka ay qorshaynayaan dhulka magaalada Hargeysa. Diyaaradahan oo kharash badan uu ku baxay soo iibintooda ayaa meeyarka magaalada Hargeysa maanta uu si rasmiya beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa uga kiciyey, waxaana uu sheegay in saacado badan markaasi hawada ay ku jiri doonaan, isagoo dadweynaha magaalada caasimadda ee Hargeysana la socodsiiyey in markaasi ay ogaadaan in diyaaradahaasi ay hayaan adeeg dadweyne oo dowladda hoose ay ka warqabto. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Yuusuf Ciise, guddoomiyaha sharikadda Jizol. Ibraahim Yuusuf Ciise, guddoomiyaha sharikadda tiknolojiyadda ee Jizol, oo sharikadiisu ay soo iibisay diyaaradahan si markaasi loogu howlgalo nidaamka hagaajinta maabka magaalada Hargeysa, ayaa tafaasiil ka bixiyey shaqada diyaaradahan ay qaban doonaan.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaynu soo bandhigayno diyaarado casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasoo loogu talagalay inay qaadaan maabka ama khariiradda casriga ah ee magaalada Hargeysa, si ay u fududaato qorshaynta iyo baahiyaha kale ay caasimaddu u qabto in la ogaado meelaha ay marayaan biyuhu, laydhka iyo isgaadhsiinta. Ta kale labaad, waxa ay sahlaysaa ayay fududaynaysaa inay ka baxdo caasimaddu oo ay yeelato maab digital ah oo lahana qaada baahiyaha jiro oo dhan, maadaama ay lagama maarmaan tahay, maxaanku idhahdaa, uu asal u yahay dhulka iyo hantida muguurtadihii wixii ka soo bilaabmo oo ah cinwaanadii iyo adaraysyadii iyo in la isticmaalo waxyaalihii la halmaalo oo dhan. Wixii hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala, wuxuu sixi doonaa maabkan oo diyaaradahan oo imika aad arkaysaan oo droniska ah oo ku jiri kara hawada 2 saacadood iyo 45 daqiiqo inay qaadaan masaafo dhan 150 kilomitir oo iskuweera markiiba, taasi oo ka dhigaysa in caasimadda lagu gebagabeeyo muddo bil iyo 10 cisho gudahooda, haddii ay cimilada ay diyaaraddu ku kacaysaa ay tahay mid saamaxaysa in la kiciyo. Markaa sidaa daraaddeed waxay tani horseedaysaa inay saxanto oo ay hagaagto qorshaha dhulka ee dhibaatada faraha badan leh ku haya meel kasta oo dalkeenna ka mid ah, khaasatanna ay caasimaddu usii qabtaba baahi tan ka duwan.
Shacabka reer Hargeysa waxaan doonaynaa inay ogaadaan oo ay ka sii warhayaan in 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista in labadan diyaaradood een duuliyaha lahayni ay hawada geli doonaan si ay maabka ama muuqaalka guud ee magaalada Hargeysa oo baahi weyn loogu qabo shaqada la qabanayo ee dowladda hoose qabanayso. Labadan diyaaradood waxay ku jiri doonaan hawada saacado fara badan iyo maalmo fara badan. Marka waxaan doonaynaa shacabku inay ogaadaan mar kastoo ay arkaan inaanay ka shakiin, inay ogaadaan uun shaqadii loo hayey uun inay qabanayaan.
Meeyarka magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge oo goobjoog ahaa munaasabadan oo ka dhacday xarunta beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in diyaaradahani ay sahli doonaan in la maareeyo arrimaha dhulka, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda hoose ay fadhiyaan xafiiskooda, waxaana dadweynaha uu ugu baaqay in markaasi ay ka qayb qaataan horumarka magaalada oo ay sidaasi ula socdaan.
Annagana ka madax ahaan noo sahli doona muuqaalka guud ee magaalada Hargeysa markaanu helo ama khariiradeeda markaanu helo, annagoo xafiiskayga iska fadhina. Markaa go'aamada xasaasiga ah, maadaama dhulku yahay waxaa ugu xasaasisan maanta Somaliland, inaan annagoo xafiiskayga iska fadhina aanu arki karno meel kasta iyo goob kasta oo magaalada Hargeysa ku taalla inta aanan ogolaanshaha aanan bixin. Wuxuu sawirkan guud ee la qaadayaa noo saamixi doonaa inaanu aragno halkee wadda ah, halkee biyo mareena, halkeen degsiimo loo ogolayn, halkee degsiimo ah. Marka dee magaaladu hadda waa weyn tahay. Madaxdu marka ay wax ansixinayso ama ogolaanayso way ku adag tahay meel walba inay iyagu tagaan, cagahooda ku tagaan, soo arkaan. Marka labadan drone aynu kicin doonaa waxay inoo saamixi doonaan in madaxda dowladda hoose ee shaqadaa hayaa ay si dhib yar iyagoo xafiisyadooda fadhiya meel kasta oo magaalada Hargeysa ka mid ah inay dul tegi karaan oo ay eegi karaan. Waa asadaynu leenahay. Marka waxaa loo baahan yahay hadday xitaa cillad farsamo dhacdo oo bahashaasi farsamo yaqaankii waday oo ka durugsan ay meel la fadhiisiyo, in sidii ilmihiinna oo kale reer Hargeysow aa u ilaashataan, waayo qiimo saray nagu joogaan labadan drone.
Waa kuwii ugu dambeeyey ee ugu casrisanaa ee hadda soo baxay weeye. Wax shakiya na aanay ka muujin marka ay arkaan labadan drone oo magaalada dusheeda maraya, waayo markiiba 2 saacadood bay ku jiraysaa hawada. 150 kilomitir oo isku wareega ayay maraysaa labadaa saacadood.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.
Qodobkeena ugu dambeyna waxaanu kusoo qaadanaynaa arrin xiise leh oo ku saabsan doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan kusoo qaadanayno xildhibaankan oo xilligaasi ku noolaa dalkaasi Cadan isaga oo yar, laakiin waxa uu sheegay inaanu Somaliland weli arag, aanu tegin, laakiin xilligii protectorate-ka run ahaantii uu qeexi karo ama uu eegi karo in markii ay yaryaraayeen ee caruurta ahayn ka dhigaa dalka ay ku jireen ay ahayd cidda assistant ahaan haweeney markaa u qaabilsanayd oo kasoo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, yani qeybahooda xanaaneynta iyo ilaalinta caruurta yaryar, taasoo uu markaa aada uga mahad sheegtay, isagoo kuwa tilmaamay inay aayadii oo ay tahay oo ay noqonayso qofkii korrinkiisa iyo qeybaha kala duwan ee marka uu ku jiro xaruntaasi markaasi iskuulka barbaarinta ay noqotay qof raad weyn ku yeesha, yani markaa uu ku qiimeyn karo inay dadka reer Somaliland yihiin dad aada u wanaagsan oo istaahila inay kamid noqdaan dalalka caalamka. Waxaana kamid ahaa hadaladiisii ee kuwan ee daawasho wanaagsan. Waa media leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
I don't have any Somalis in my constituency, but I have a great deal of love for the country. Reason being, my ayah came from Somaliland when we lived in Aden. Can I remind the House that the Aden Protectorate and the Somaliland Protectorate were very closely linked? I do remember my father flying over to Somaliland as part of the Aden Protectorate levies when there was a close link. Somaliland has a real affection, the people of Somaliland have a real affection for this country. It goes back a long time, and it will be absolutely right for our government to encourage and support and allow Somaliland to be actually a real nation.
Well, we've seen the people of Somaliland pay a price for the defence of this nation, both in the First World War and in the Second World War. And if you go to Somaliland, you can see the Commonwealth War Grave cemeteries of where so many Somalilanders gave their lives for the defence of this country and also beating fascism on the Horn of Africa. And I think there is a